Maamulka macadka barashada caafimaadka iyo kombyuutarka ee Alxayaad faraciisa deegaanka la yidhaahdo Sherbi ayaa xaflad qalinjibina u qabtay arday baratay culumta caafimaadka. Waryahayga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Ilaahay Maalik mahad baan u celinayaa. Macadka iyo macalimiintiisu waa muhiim. Macadka Alxayaada mahad baan u celinayaa. Dhammaan maamulkiisa mahad baan u celinayaa.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maamulka deegaanka Sheerbi, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo odayaasha dhaqanka ayaa ahayd mid lagu maamuusayo arday baratay culumta caafimaadka, kuwaasi oo wax ka baranayay macadka barashada caafimaadka iyo kombyuutarka ee Alxayaad faraciisa deegaanka Sheerbi. Muddadii ay xafladdu socotay waxaa si qoto dheer looga sheekeeyey ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay horumarka bulshada, si gaar ah barashada caafimaadka oo iyadu ah mid dabooleysa baahiyo caafimaad oo ka jira deegaanka Sheerbi inta ku teedsan. Bashiir Cabdiraxmaan, maamulaha macadka Alxayaad Sheerbi, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee macadka oo ugu horreyn goobta ka hadlay, waxa ay sharxeen ardayda dhammaysatay macadka iyo waxyaabaha ay barteen.
Ardadan waxa ay barteen xirfadda caafimaadka qeybta auxiliary nursingka. Waxay dhiganayeen waxbarashadan ay baranayeen muddo dhan 6 bilood. Maantay waxay aynu isugu nimi inaynu u dabaaldegno ama magaranaysaa u hambaliyeyno qalinjabinta xafladooda. Waxaan bilownay oo kale macadkan inaanu barnaamijkiisa nagu khasbay baahi nooga timi xagga deegaanka loo qabo xirfadaha caafimaadka ee auxiliary nursingka. Waxaa isdiiwaan geliyey arday fara badan, laakiin waxaa nasiib u yeeshay in ay ka qalinjabiyaan maantay arday ka kooban 9 arday. Waxa ayna soo mareen marxalado kala duwan.
Runtii waxbarashadu ma dhammaato, laakiin waa la bilaabaa. Runtii waxaan xoogga saarnay waxa weeye caafimaadka, caafimaadka weliba dadka, sababtoo ah guri walba waxaa looga baahan yahay inuu qofku ilmihiisa daweysan karo, dhayan karo, wixii emergency ah la tacaali karo.
Ardayda halkan qalin jebisay oo caaway meeshaan nagula suganna waxay sii wadan karaan cilmigoodii oo semester 2 BNS ama basic nurse skill semester 2 diploma oo hal sano ayay sii wadan doonaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, annagoo ah maamulka macadka Alxayaad, in ardayda dhammaan ee nagu timaado Boosaaso inaan siino tababaro practicalka ardayda reer Sheerbi.
Waxbarashadu waa talaal wey. Talaal waxay ka tahay jahliga. Sidaas darteed markaa waxaan idinka rabaa inaad waxbarashadiina halkaan looga harinaya hore usii wadataan haddii Alla yidhaah.
Hindi Sulaymaan Maxamed oo ah hooyo ka mid ah ardaydii ka qalin jabiyey macadka waxa ay tilmaantay in waxbarashadu aysan weynaan lahayn, bulshadana waxa ay kula dardaarantay inay kor u qaadaan aqoontooda.
Waxaan idiin sheegayaa horta aqoontu inay tahay wax qofku ku faa'iido, wax kastaba ha ahaato. Mugdi iyo iftiin isku mid maaha. Waxaan leeyahay marka hooyooyinka ila mida, aabbayaasha iyo waalidiinta, waxaan ku boorinayaa horta inay sida halkan oo kale isa soo taagaan iyaguna. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallinkii iyo maamulka Alxayaad oo runtii waqti badanna soo geliyey, si fiican noola soo dadaalay, nagana dhigay dad waxgelin kara waxna u qaban kara bulshada.
Qaar ka mid a waalidiinta kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Sheerbi Cabdi Cumar Faarax oo goobta ka hadlay waxay ardayda kula dardaarmeen inay halkaasi kasii wadaan tacliintooda.
Annagu waxaan ku faraxnaa mar kastaba bahda waxbarashada haddaan nahay, qof kasta oo nagu soo biirayo ummaddan u soo kaco waan ku faraxnaa. Khaasatan saddex qof baan ku faraxnaa. Qofka macallinka ummaddan u soo baxay waan ku faraxnaa, kan dhakhtarka ee u soo baxayna waan ku faraxnaa, askarigana waan ku faraxnaa.
Run ahaantii caawa farxad noo ah haddii aan nahay bahda waxbarashada xafladtan qalinjabinta ee ku qalinjabinayso ardayda Alxayaad qeybta ugu horeysa oo ah qeybta Sheerbi.
War weli waa hogadii, ha ka harinina. Beerta waxaa loo beeraa miro dhal inay miruhu soo baxanin kadib la cuno. Macallimiinta waxaan leeyahay inay hawshaa weli kaarin.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay kuwii dalkiida, dadkooda, diintooda intaba anfaca Allah idinka dhigo.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii muddada dheer baranayay cilmiyada la xiriira caafimaadka. Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.